Sida aada la socotaan, Soomaaliya abaar hadda sanadihii lasoo dhaafay tii ugu xumayd ah ayaa hadda taagan oo saameysay xoolaha iyo ma aragtay dadkaba saameysay, oo biyo la-aan iyo baad la-aan labadaba keentay. Sida aada la socotaan, 2 sano ku dhowaad roob fiican kama da'in dalka, gaar ahaan labadii xilli roobaad ee hadda u dambeysay. Sidaa darteed ayaa saameyn ay ku yeelatay xoolihii iyo bani aadamkiiba, ayagoo beerihii aan ilaa laba xilli roobaad aanu wax mataqaana kasoo bixin, annagoo og in ayaxii dhibaatadii geysatay uu geystay aan ogeynoo mataqaanaa xilligii xilli roobaadkii hore dhibaatooyin uu geystay intii yara soo baxday. Marka taas waxay kaliftay in hadda qiyaastii riboodyadii warbixintii u dambeysay ay sheegayso in ilaa 4 milyan oo qof Soomaaliya oo dhan mataqaana ay halis ugu jiraan gaajo, ay halis ugu jiraan, loona baahan yahay in wax laga qabto, xoolihii iyo intii jilecsanayd ay dhibaatooyin gaarayso. Waxaa la socotaan in roobkiina uu weli waktigii roobaadka uu weli ilaa 2 bilood ay ka harsan tahay. Marka waxaa la qiyaasayaa dadka inay intaa kasii bataan, dhibaatada intaa kasii badato. Ilaahan mataqaana u rajeynaynaa insha Allahu inuu naga yasiro oo uu mataqaana khayraadkiisa iyo naxariistiisana siiyo. Laakiin sida muuqaalku ay tahay hadda oo xilli hore weli ay sii tahay ayaa ma aragtay 2 biloodna ay ka dhimantay roobkii, inuu ma aragtay weli culeys badan uu jiro. Guud ahaan Soomaaliya oo dhan baa dhibaatada ay ka jirtaa, gaar ahaan labada dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa hadda dadka ugu mataqaana badan tahay, inkastoo qeybo kamid a Mudugna dhibaatadaas oo kale laga soo sheegayo. Koonfur Galbeed haddaan tusaale usoo qaadano, gobolka Bakool meelaha ugu daran oo ugu nugul abaaraha iyo colaada ay kusoo noqotay muddona mataqaana go'doonsanaa oo dhibaato amni darre ay ka jirtay ayaa ay ka mid tahay. Waxaan tusaalaha hadda usoo qaadanaynaa ka mid ah qeybo ka mid a gobolka Bakool oo ma aragtay dadka ay gaajo ugu dhimanayaan oo oon iyo haraad ay sidoo kale u dhimanayaan. Degmada Rabdhuure qeybo ka mid ah ayaa ma aragtay tuulooyin hoos yimaada waxaa ku dhintay tusaale ahaan hooyo Soomaaliyeed oo xaamilo ahayd oo magaceeda la yidhaahdo Luul Xasan, oo ma aragtay ugu dhimatay oon iyo haraad kadib markii ma aragtay ay gaari weyday, ay haleeli weyday. Ayadoo haddana loo sheegayo hooyada waxay ka tagtay laba caruur ah ayay ka tagtay, Allahu naxariisto. Waxaa sidoo kale hadda naloo soo sheegay in saygeedii uu xanuunsaday, uu shoog qaaday, asaga naftiisa uu hadda ma aragtay dhibaatadii ku dhacday darteed uu la shoogsan yahay, ay dadka deegaanka ay baxnaaninayaan. Allaha mataqaana caafiya ayaan leenahay. Si la mid ah laba caruur ah ayaa nafaqa darro iyo mataqaana gaajo u geeriyooday tuulooyinka degmadaas hoos yimaada ee gobolka Bakool. Caruurtaas waxaa la kala yidhaahdaa Faadumo Ibraahim Cabdi oo 2 sano jir ah iyo sidoo kale Sabriin Cabdiyare Isaaq oo ayadana mataqaana ah 2 sano iyo bar jir ah. Caruurtaas oo tuulooyinka hoos yimaada ku dhintay. Waxaa ugu daran hadda waxay tahay biyo la-aanta ayaa number 1 ka ah, ayadoo xoolihii ay sii dhammaanayaan. Intaas warbixinta kadib waxaan baaq u diraynaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah inay mataqaanaa ay gargaar isla gurmadaan. Dabcan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba dadaallo ay wadaan, laakiin gaabis badan ayaa ka jira. Sidii la rabay mataqaanaa ma ahan. Inta badan guddiye unbaa la magacaabaa, laakiin natiijadii dadkii la rabay dhaqso uma gaarto. Sidoo kale beesha caalamka iyo hay-adihii gargaarka ayaa inta badan ayagana dadaallo wada, laakiin inta dadka ay ma aragtay dhibaatada haysato dhaqso loogu gurman lahaa ayaa waqti badan waxaa la gelinayaa ma aragtay iska daba wareeg iyo warbixino ayaa la gelinayaa. Marka dadkii dhibaatadaas ayaa haysata. Ummadda Soomaaliyeed ayaga ayaa gacan furan, ayaga ayaa mataqaanaa ka gacan furan inta kale ee wax bixisaba. Annagoo mar walba ku baaqaynaa in ma aragtay gargaar deg dega adduunyada ay Soomaaliya lasoo gaarto, haddana Soomaalida islaamka ah iyo adduunka kale islaamka ahba inay ummadda Soomaaliyeed usoo gargaaraan, ayaga ay gacan qabtaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Marka aan waxba laga sugin qolo kale ee annaga aan isu gargaarno, waana ku filannahay, waa isku mataqaanaa dadaali karnaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed, ardayda iskuulaadka iyo jaamacadaha dhigta, dadka dibadda jooga, yaan mataqaanaa dad gaara wax laga sugin, ha loo gurmado dadka dhibaatada mataqaanaa gaartay. Aadaad mahadsantihin.